Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maxaa cusub? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiisiinaysa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Imaaraad baa la isugu geeyey. Wadahadal bay Imaaraadka u fureen labada dhinac si loo xalliyo tabashada ay kala qabaan tan iyo markii ay dhacday doorashadii 15-kii bishii May 2022. Waxaan idiinla wadaagi doonaa heshiiska Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka ay wax marayaan oo ay Imaaraadku gaarsiiyeen. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan idinla wadaagi doonaa xog muhiima oo aan maalmahan baaritaan ku hayay. Xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga ku sugnaa waqtigii cimrada, waxa uu isku dayay inuu la kulmo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in ay kulan wada qaataan. Hase yeeshee, xogta aan baaritaanka ku sameeyey oo aan idinla wadaagi doono ayaa noqonaysa inuu Axmed Madoobe ka biyo diiday la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sabab awgeed. Sababtaasi ayuuna uga dhaqaaqay isagoo aan la kulmin Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kadibna wuxuu ka aaday Imaaraadka. Mataqaanaa sababtuu Axmed Madoobe u diiday in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaanba barnaamijka waxaan idinla wadaagi doonaa xogta Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Arrintu waa kulushahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiisiinaysa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, raggii saaxiibada ahaa, Kablalax, raggii wada duulayay xilligii Farmaajo, saaxiibada ahaa, isku soo gurmanayay ee mar walbana isgarab taagnaa, gacmahana ishaystay, waxay kala ahaayeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Hase yeeshee, khilaafkooda ayaa bilowday kadib markii uu Axmed Madoobe codadkii Saciid Deni uu madaxweyne ku noqon lahaa u bedelay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarkana ka toogtay doorashadii federaalka Soomaaliya. Saciid Danina uu sidaa ku guuldaraystay. Wixii maalintaasi ka dambeeyey, Axmed Madoobe iyo Dani meel xun bay kala marayeen. Xitaa kulamada qaar kama soo wada qaybgelayn. Markhaatina waxaad ka tihiin xitaa in uu Axmed Madoobe imaan caleemasaarkii Saciid Cabdulaahi Deni January 2024. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa labadooduba ugu yeertay in ay heshiisiiso, iyadoo meesha laga saarayo dhammaan wixii tafaraaruq ahaa ee ka dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Kadibna waxay noqon doonaan kuwo isku siyaasada, mabda'ooda siyaasadeedna hal dhinac ka soo wada jeeda, isla markaana qayb ka qaadan doona halganka ballaaran ee dib u yegleelidda dowlad loo wada dhan yahay iyo dastuur dhammaystiran. Axmed iyo Dani heshiiskoodii meel wanaagsan uu marayaa, 89% waa isku soo dhowaadeen, waxayna noqon doonaan kuwo gacmaha ishaysta. Guuxa siyaasadda Soomaaliya, Dani iyo Axmed Madoobena dhowaan ayaad shaashadaha ka arki doontaan haddaysan waxba isbedelin. Sababtuu Axmed Madoobe ugu aamusnaa tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaada qayb bay ka ahayd arrinta kulankan Imaaraadka. Ballantuna waxay ahayd ka hor Imaaraadka in uunan wax go'aana siin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka hawshiisa markay soo dhammaatana uu kadib go'aan alle iyo go'aankii uu Dani la qaadanayo ayuu qaadan karaya. Waxaa bilaaban doona goordhow doorashadii dalka, maadaama laisku fahmi waayey mar kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku siyaasada oo hal dhinac ka soo wada jeeda. Godkiisii biyaa ugu soo galay ninkii Xasan Sheekh ahaa haddiiba labadaa nin Imaaraadku ay isku keeneen. Waa maamul goboleedkii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda toos uga hor imaanaya, diidaya dastuurka iyo nidaamka uu wax u doonayo in uu wax ka bedelo. Waan arkaynaa heshiiskaasi iyo wixii kusoo kordhaa, gacmo isqabsiga Axmed iyo Dani iyo weliba wixii kusoo kordhana mar kale iyo barnaamijyada kale ee soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa haddii ay wax soo gudboonaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Sacuudi Carabiya waqtigii cimrada 10-kii dambe ee Ramadaan, waxaa ku sugnaa si lamida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo ilaa maalintii la magacaabay golaha wasiirada iyo maalmo ka hor xitaa aynan isku wanaagsanayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Markii haddana ay wasiirka amniga ay siiyeen Fartaag, ayuu Axmed Madoobe si weyn uga durqay dowladdii dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna gaadhay meeshii ugu cuslayd. Hase yeeshee, arrinta xasaasiga ah ayaa noqotay kadib markii uu Axmed Madoobe diiday la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Intii lagu sugnaa gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ma taqaanaa sababta? Doorashada Jubbaland ayaa soo dhow. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Laba musharax ayuuna wataa, musharax Ogaadeena iyo musharax Mareexaana. Waa laba ninoo caana oo aad wada garanaysaan. Axmed wuxuu ogaaday in ballantii Xasan ee ahayd inuu iska sii joogi doono Jubbaland uu Xasan Sheekh uga baxay. Wuxuu ogaaday doorasho loo dhan yahay Axmed lama tuso, Axmed doorasho xalaala lama tuso, Axmed doorasho furan lama tuso. Ballantu waxay ahayd inuu Axmed Madoobena uu Xasan Sheekh taageero, asagana uu iska joogo Jubbaland, mararka qaarkoodna uu iska dhigto doorasho kushubasho ah oo uu afduub kale kusii haysto Jubbaland. Adigu wax uun sidaasay ku heshiiyeen 2023. Laakiin hadda ayuu ogaaday in uu Xasan Sheekh doonayo mid kamida siyaasiyiinta Damujadiid inuu geysto Jubbaland. Labada nin markuu maqlay, Axmed Madoobe waa uu diiday inuu Xasan Sheekh Sacuudiga kula kulmo. Waxaa la ii sheegay, xaqiijiyey, in Axmed iyo Dani, Axmed iyo Xasan Shiiqoon is arag uu u gudbay Axmed Madoobe Imaaraadka, Xasanna uu iska soo aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkii asaga iyo Shariif Sheekh Axmedna ay halkaa ku galeen. Marka labada musharax ee uu Axmed ka xanaaqay ee kasoo kala jeeda beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan ayaa kala ah: kow, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa musharax madaxweyne oo uu Xasan Sheekh la rabo inuu geeyo maamul goboleedka Jubbaland. Hadda waa Xamse Marxuum. Xitaa wuxuu Xamse isku dayey maalmihii ugu dambeeyey inuu kulamo la qaato siyaasiyiin reer Jubbaland oo asaga ku siyaasada ama la safan xukuumaddiisa, wuxuuna u bandhigay in uu Xasan Sheekh musharax doonayo inuu ka dhigo xagga Jubbaland. Ka warramuu yiri: "Aniga musharax ma noqon karaa? Ma ka gedmi karaa Jubbaland waqtigan?" Waxay siyaasiyiintii asaga ku fikirka ahaa ee isugu jiray Ogaadeen iyo Mareexaan waxay ku yidhaahdeen: "Allaylehe, ninkii ay Jubbaland u baahnayd waaba adiga, adigayba Jubbaland kuu baahnayd." Wuxuu yidhi: "Marka inaan ka hor imaadaan rabaa ninkii Axmed Madoobe ahaa, ninkii Axmed ahaa inaan meesha ka qaadaan rabaa. Anigii asaga iskuma sheeganayno dee, maadaama nin Ogaadeen ahay, isagana uu Ogaadeen yahay, weliba aan jufo hoose wada nahay, awood iguma sheegan karo Kismaayo. Kismaayaan tegayaa, doorashadii iyo campaignkaygii baan bilaabi doonaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi ayuu ugula taliyey. Ninkii Xamse Marxuum ahaa fikirkaasi horta u gudbiyey rag siyaasiyiina oo Mareexaan iyo isugu jira Ogaadeen. Axmed Madoobena waa ka warheliyey. Ninka labaad ee Mareexaan ee musharax u ah Xasan Sheekh, ilaan Xasan wuxuu isticmaali doonaa plan A iyo plan B. Haddii uu plan A waayo, inuu plan B isticmaalo. Ninka Mareexaan uu wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa wasiirka amniga Fartaag, oo uu la doonayo in lagu bedelo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fartaag qudhiisa wuxuu la wadaagay rag iyo dumar isugu jira Mareexaan iyo Ogaadeen oo badankood go-aanka Jubbaland uu ka go'o inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo madaxweyne Mareexaana inuu Jubbaland u dhiibo oo ay ka go-an tahay. Sidaa darteedna uu campaignki Fartaagna uu halkaa ka bilaabay. Marka Fartaag iyo Xamse Marxuum ayaa Xasan Sheikh waxay doonayaan midkood inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland. Haddii uu kan Ogaadeen gedmi waayo, kan Mareexaana la gelinayaa. Hadduu kan Mareexaan gedmi waayana, kan Ogaadeen baa la geli doonaa. Axmed marka arrintii waa uu ka carooday. Wuxuu yidhi: "Marba haddaan ku ballanay ninkan uusan ballan lahayn, lama kulmayo." Isagoo xanaaqsan oo Axmed Madoobe kasoo tegay Sacuudiga, kadibna Imaaraadkiibuu aaday. Siciidan iyo isagaana halkaa lagu heshiisiinayaa. Dagaalkii Jubbaland iyo dowladda dhexena waa uu bilowday. Waxaa kaloo qarka saaran dagaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan cid uu dhaafi doona ma jiro. Madaxweyne kastoo heshiiska la galay dhabarkuu ka toogan doonaa. Haddaad Siciidani go-aankiisii la qaado weydaan, ninba meel baa sidii kisigii oo kale uu Xasan idinku weerari doonaa. Hadda Jubbaland ay saaran tahay. Waxaa qasab ah oon idinka ballan qaadi karaa in marka dambena Baydhabo ay saarnaan doonto. Labadan Hawiye micno male, kuwa waxa weeye aaday u jilicsan yihiin, wax saas iyo cid wax laga weydiinaya ma jiro. Cali Guudlaawe maalin cadaa laga tegaya, Qorqorna maalin cadaa laga tuuraya. Da qof Dhuusamareeb iyo Jowhar jooga, Xasan Sheekh biyo u kaban maayo. Waxaana la rabaa laba ninoo iyaga dee midna Habargidir la ah. Waxaana hadda hayaa xog ah inuu wato siyaasi uu Qorqor ku weerari doono oo ah Saleebaan, siyaasi Sacada iyo mid Cayra ayuu Xasan Sheekh wataa, wuxuuna Galmudug adeegsan doonaa plan A iyo plan B iyo plan C. Maalin gooniyan ka hadli doonaa arrintan Galmudug. Ninkii Cali Guudlaawe ahaana waxaa loo soo dhisi doonaa nin Abgaala oo Harti Abgaala oo aad iyo aad iyo aad qiimo uga leh gudaha beesha. Kadibna waxaa loo samayn doonaa plan A iyo plan B sida Jubbaland oo kale. Mid ka soo jeeda Abgaal iyo waxaa la isla sharaxi doonaa mid Xawaadlo ah, waa la isku dhufanayaa. Haddii Xawaadlo uu helo iyo hadduu Abgaal helaba, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu halkaa ka faa'iidaysto. Sheekada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle waan usoo noqon doonaaye. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo Xasan Sheekh dagaalkoodii baa qarxay. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Si aad barnaamijyada ula jaan qaadana, channelka subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.